Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 21aad ee maadadii Financial Accounting. Waxaan ku dhex jirnaa inventory costing. Inventory is accounted for at cost. Waxaan nidhi marka aan rabno inaan alaabta aan soo gadanay inaan qiimeyno oo qarashkeeda aan xisaabinno, at cost waxa aad ku soo gadatay ayaad ku xisaabinaysaa. After a company has determined the cost of the inventory and the cost of goods sold, marka uu shirkadda marka ay ogaato kharashaadka alaabta inventorygeeda ku jiro iyo alaabta ay gaddo, the problem waa maxay? This process can be complicated. Waxa weeyaan processkan in aad xadayso cost of goods sold iyo inventoryga kugu jira qiimo ahaan inaad u xadayso, waxaa suuragal ah processka inuu complicated noqdo. Goormaa, macalin? If a company has purchased, haddii shirkadda ay soo gadatay inventory item, alaab hadday soo gadatay at different time and at different price, haddii shirkadda ay alaab soo gadatay alaab kala duwan iyo waqtiyo kala duwan iyo price kala duwan, in aad ogaato cost of goods sold iyo ending inventorygaaga will be complicated. Okay, tusaale ahaan aan dhahno shirkadda waxay soo gadatay saddex TV saddex waqti oo kala duwan: 3dii February, 5tii March iyo 22dii May. TV walbana qiimay kusoo gadatay, oo kii ugu horreeyey 700 ayuu ahaa, kii labaad 50 ayaa ku korodhay, kii saddexaad ee bishii shanaad aan soo gadnayna 800 ayuu noqday. Now marka aan dhahno bishii lixaad kowdeeda ayay the first sale ay samaysay, oo kowdii bishii lixaad ayay iibisay. Meeqay iibisay? Laba TV bay iibisay. Labadii TV ee iibisay waxay ku gaday 2,400. It's mean halka TV inuu ahaa 1,200. Okay, oo macalin, haye, dhibka xaguu ka jiraa? Dhibka waxa uu ka jiraa marka aad rabta in aad jaangoyso qiimaha TV-ga, kharashka TV-ga adiga kaa galay, sifo aad marka aad saleska ka jarto costiga netka faa'iidada halka TV aad gashay aad hesho, inaad xisaabisa marka aad rabto TV-gan, labada TV ee aan gadnay, ma TV-gii bishii February iyo March miya, mise waa March iyo May, mise waa May iyo February? Sifa taa looga jawaabo, waxaa la isticmaalaa wax la dhaho inventory cost flow assumption. Shirkaduhu marka ay waxay qaataan mid ka mid ah afartan nooc sife ay u xadeeyaan cost of good sold iyo ending inventory. Okay, marka inventory cost flow assumption number one waa afar nooc baan niri. Number one, specific identification. Number two, first in first out or FIFO. Last in first out, LIFO, ama weighted average. Marka afartana la isticmaalaa. Macalin, maxaa laga wadaa specific identification, first in first out, last in first out? Waxa ugu daran labadan way isku dhadhow yihiin, ardayda way ku wareeraan. First in first out, first in first out, last in first out. Adiga waxbaad soo gadanaysaa. Dhibku ma aha soo gadashada, ee waxa weeyaan marka aad rabto inaad sii gado wixii aad soo gadaday, qiimaha lacagta aad ku iibisay aad rabto inaad ogaato kharashaadkii kaa galay. Alaab badan baad soo gadatee, maxay tahay siyaasadda adiga aad isticmaalayso? Assumptionkaaga muxuu yahay? Marka first in waxay shirkadaha qaarkood marka first in first out waa maxay? Shirkaddu waxay leedahay: anigu mar walba oon wax aan gado, waxay ka dhigan tahay assumptionkayga waxa weeyaan waxa aan gaday first in, wixii ugu horreeyay ee soo galay ayaa ah first out. Okay, hataa haddii ay tahay waxa la gaday wixii ugu dambeeyey, laakiin shirkadda waxa weeyaan policygeeda waxa weeyaan first in first out. Okay, last in first out waa maxay? Wixii ugu dambeeyey aniga aan soo gaday weeye waxa ugu horeeya ee aan gadayo. Okay, specific identification waa maxay? Specific identification waxay ka dhigan tahay in shirkadda waxan ay gadayso ay garanayso maalinkii ay record garaysay iyo pricekii costigii kaga kacay ayada inay garanayso oo ay leedahay.
Baabuurkaasi waxaan ku gadnay ama TV-gaas aan dhahno 700. Labadii TV ee aan gaday wuxuu ahaa midkii ahaa 700 iyo 700 iyo 750-ka. Specifically ayay marka u sheegaysaa identification. Kan afaraad marka waxaa weeyaan weighted average. Weighted average, celcelis. Shirkadda umaba isku wareerinaysaba, waxa weeyaan celcelisay qaadaysaa, hal rate ay samaynaysaa, halkaa rate ayaa wuxuu noqonayaa alaabtii la gaday. In detail marka markaan specific identification ka hadlayno, marka wuxuu ku leeyahay requires that companies keep record of the original cost of each individual inventory item. Marka aad isticmaalayso specific identification, waxaa qasab kugu ah inaad record garayso of the original cost, wax walba oo aad soo gadatay, item walbaba original costigii inaad aad record garayso of each individual item historically, alaabtii qiimihii aad markii hore ku gadatay ee taariikhiga ahaa. It is possible only, goormay marka suuragal tahay in aad saa samayso? When a company, waxay suuragal tahay marka ay shirkadda sold, ay gado, a limited variety, alaab xadidan oo aan kala duwan duwanayn. Shirkad ka ganacsanaysa burka, bariiska, khudaarta, suuragal maaha inay specificates garayso, ay dhahdo loorkan burka waxaan kusoo gaday inta. Maya, variety, limited variety. Waxaad ka ganacsanaysaa tusaale ahaan baabuurta qaaliga ah. Marka baabuur walbaba qiimihiisa waa kuu record garaysan yahay, waa limited waaye variety. Maxaa kale? High unit cost, qarashkana aad waa qaali, ma aha wax raqiisa, waa qaali. That could be identified, that kaasoo could be identified, la xadidi karo, clearly, si cad, lianno mid walbaba faatuuradiisuu leeyahay oo invoicekiisuu leeyahay, mid walbabana waxa weeye numberkiisi wixiisa ku sajisay. Maxaa lagu kala cadaynaya? From the time of purchase, waqtigaad soo gadatay waa inay clearly tahay, through the time of sale, iyo waqtigii aa gaday. Marka specific identification waxa weeyaan inaad dhahdo alaabtan aan gaday waxa weeyaan waa alaabtii taariikhda aan soo gaday, qiimaha aan ku soo gaday, specifically inaad samayso wey. Tan labaad, first in first out ama FIFO assumes that the earliest goods purchased, alaabtii ugu horreysay ee lasoo gaday, are the first to be sold. Marka waxa weeyaan malahan ama assumekan waxa weeyaan inaad dhahdo wixii ugu horreeyan soo gatay ayaa ah waxa ugu horreeyan iibinayo. That is, it generally is good business practice to sell the oldest unit first. Yacni businesska waxa fiican waxa weeyaan mar walbaba alaabtii ugu horreysay adiga soo gashay inaad iibiso. Micnaha waxa in another word wuxuu ku leeyahay FIFO ayaa ganacsiga la socon karo, ganacsiga la socon karo. The cost of earliest goods, the cost of the earliest goods purchased are the first to be recognized in determining cost of goods sold. Qarashka ugu horeeya ee adiga aad waxa aad soo gadatay, the cost qarashka, the cost qarashka of the earliest good, alaabtii ugu horreysay, purchase aad soo gadatay, are the first to be recognized, aa ah kuwa lagu ictiraafayo ama la aqoonsanayo, in determining cost of goods sold. Markaad rabto in aad xadido ama aad garato cost of goods sold, waxa weeyaan waa the earliest goods purchased. Okay, LIFO way ka duwan tahay marka. Assumes that latest goods, alaabtii ugu dambeysay, purchase aad soo gadatay, are first to be sold, way waxa ugu horreeya aad sii gadayso. LIFO is used only in the United States. LIFO waxaa laga isticmaalaa only United States. Okay, maxay ka dhigan tahay taa? Waxay ka dhigan tahay GAAP isticmaasho. Waxay ka dhigan tahay IFRS ma ogolo. Ungoverned by the general accepted accounting principle, GAAP. And IFRS do not allow, do not allow. Ma aqbalayso ama ma ogolo the LIFO method. However, we will study it for more benefit. Aqoon ahaan waan usii baranaynaa, for benefit, aqoon ahaan aan usii baranaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan xasuustaa imtixaanadii ka midka ahayd imtixaanadii intermediate-ka aan galnay, macalinka su-aaluu keenay, wuxuu naga rabay inaan soo saarno cost of goods sold iyo ending inventory. Marka wuxuuna dhahay according to the IFRS, according to the IFRS, وفقا لمعايير المحاسبة الدولية. Marka waxay ka dhigan tahay keliya waxaad isticmaali, waxaad ka tegi LIFO, waad ka tegi laano LIFO IFRS ma ogola saddexdii kale. Marka ardayda qaarkooda marka waxa weeyaan fahmi waaye meeshaas. Marka markii lagu dhahayo ma ogolo FIFO, LIFO, marka lagu dhahayo IFRS ma ogolo LIFO oo laga dalbado in aad u diyaariso according to the IFRS, waa inaad LIFO meel iska dhigto, waa inaad LIFO meel iska dhigto markii IFRS lagaa dalbado. GAAP haddii lagaa dalbado, afartan way ogoshahay. Tii ugu dambaysay marka, allocates the cost of good available for sale on the base of the weighted average unit cost incurred. Marka markii aad isticmaalayso allocate, waxay u qaybinaysaa cost of goods sold, the cost of goods available for sale on the base of weighted average unit cost incurred. Marka waxa weeyaan waa la qaybinaya. Mucaadalada waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan mucaadala ahaana isticmaalaysaa, equation isticmaalaysaa, outcome-ka kusoo baxay ayaad all cost aad ending inventoryga iyo cost of goods sold ba u wada isticmaalaysaa. The average cost method assumes that goods are similar. Markii aad celcelis samaynayso, waxay ka dhigan tahay goods are similar in nature, waa wax isku wada eg, wax isku wada eg wey. Okay, tusaale marka. Okay, tusaale marka aan qaadana tusaalahan inventory cost example. ABC company makes the following purchases. Okay, waxay soo gadatay waxyaalahan soo socda. One item on 2dii bishii labaad 2012-ka, 2dii bishii labaad 2012-ka. Meeqay ku soo gadatay? 10. Itemka labaad ay soo gadatay goormay soo gadatay? 15-tii bishii labaad 2022-da, 2012-da aan dhaho, 15-tii bishii labaad 2012-da, 15 ayay kusoo gadatay. Item kale ayay soo gadatay. Itemka TV-gii ka dhig, TV-gii ka dhig. Waxay soo gadatay 25-tii bishii labaad 2012-da, 20 bay kusoo gadatay. Now ABC company sales one item. Hal item ayuu gaday, hal TV buu gaday. Goormuu gaday? On 28 February 2012. Meequu ku gaday? 490. Waa sale price, pricekii waay. Marka kan pricekii waay. Okay, the tax rate is 30. Marka waxa weeyaan canshuurtana waa 30. What will be the balance of ending inventory and cost of goods sold for the month ended February 2012 under the following costing method? Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho specific identification, FIFO, LIFO, weighted average. Okay, aan tip idin siiyo. Maxaa loo isticmaalaa afartan wadood? Maxaa loo isticmaalaa cost methodka ee ah FIFO, LIFO, weighted average, specific? Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa sifa loo helo two things, laba shay bas: cost of good sold iyo ending inventory bas. Ending inventory sifa aad labada u hesho, you have four method, afar wado ayaad haysataa. Okay, IFRS meeqay ogoshahay? Saddex. IFRS maxaynan ogolayn? LIFO. LIFO IFRS ma ogola. LIFO IFRS ma ogola. LIFO F I F I LIFO IFRS ma ogola. GAAP-na kulli way wada ogoshay. So afartan wadadoon waxaad u isticmaalaysaa to determine the ending inventory and the cost of goods sold. Labadaasaad u isticmaalaysaa. Okay, cost of goods sold xaguu ka soo muuqdaa? Cost of goods sold xaguu ka soo muuqdaa? Income statement, statement of income, statement of income. Ending inventory xaguu ka soo muuqanaya? Wuxuu ka soo muuqanayaa statement of balance sheet aan dhahno, balance sheet ama statement of position, balance sheet ama statement of position. Macaddahay? I hope it's clear. Koobkii shaha soo kuleelso, aan isla soconno. Okay, now aan isticmaalno specific identification. Wuxuu ku leeyahay assume, waxaad u malaysaa, it is from, waxan aad gaday, waxaad gaday, assume it is from, inaad maalintii 15-tii February waxaad gaday inuu isaga yahay.
Itemkii aad gaday ama TV-gii aad gaday inay ahayd TV-gii adiga aad soo gadatay 15-tii labada 2012-ka, aadna ku soo gadatay 15. Marka inventory, marka maxaa statement oo statement, income statement maxaa leenahay? Income statement waxaan leenahay sales waa pricekii hal shay bas ee shirkadda gaday. Cost of goods sold waa 15-tii aad kusoo gadatay inta. Okay, ending inventory meequu ku noqonayaa? 20 lagu daray 10 waa ending inventory. Okay, specific identification and actual physical flow costing method, in which items still in inventory are specifically costed to arrive at the total cost of the ending inventory. Marka laga hadlayo wadooyinkan, specific identification isaga ayaa waxa uu yahay actual physical flow. Inventoryga aad soo gadanayso, marka aad soo gadato iyo marka aad iibiso, marka loo laabto inventorygaagii, waxay noqonaysaa marka waddadan isticmaalayso waxaa islahaanaya si dhab ah wixii aa gaday iyo waxa inventoryga kugu jiro. Maxaa keenay? Lianna wixii baxay ayaa si saxa u diiwaangelisay inuu ahaa wixii baxay, ma aheen malo ah wixii ugu horreeyana soo galay ayay noqday wixii ugu horreeya naga baxay, ama wixii ugu horreeyana soo galay ayaa noqday wixii, yacni si actual ah. Specific identification iyo marka loo imaado cost of goods sold iyo ending inventory, waxa weeyaan waa the actual physical flow costing method. Okay, ceebtiisu waa maxay marka? Ceebtiisu waxa weeyaan practice is relatively rare, wax aad loo isticmaala ma aha, rare way. Okay, cost flow assumption does not need to equal physical movement of good. Cost malahan ama siyaasadan la isticmaalayo ee malaha ah, assumptionkan la isticmaalayo ee cost of goods sold, assumptionkan la isticmaalayo ee ah cost flow assumption ma u baahno inay isku mid noqdaan inventorygaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa meesha kugu jira iyo waxa kaa baxay inay isku mid noqdaan lama rabo. Assumptionkeegii iyo inventoryga dhaqdhaqaaqiisii inay isku mid noqdaan qasab ma aha. Aan ku celina mar labaad. Afar wadaan haysanaa. Afartaa waddo mid waxayna leedahay specific. Waxa laga hadlay waxa weeyaan inventoryga kuu jiro ee aad soo gadatay qaabku u baxayey. U baxaya markaan leenahay, waxaan qaabkaad u iibinaysay. Markaad wax gado waa in aad xadidaa taklifadii, costigii adiga kaa costigii adiga uu ku cost gareeyey, qarashka inta uu kugu fadhiyo waa in aad jaangoysaa. Sifa aad u jaangoyso, waxa weeyaan waxaad haysataa wax la dhaho cost flow, wax la dhaho cost flow assumption oo afar ah: FIFO, LIFO, weighted average iyo specific identification. Marka wuxuu ku leeyahay assumptionkan iyo waxa meesha kugu jira isku qasab maaha inay isku mid noqdaan. Oo marka aad afar item, saddex item haysanay oo mid uu baxay, labada ku hartay, midkii baxay aan ka dhignay qiimihiisu inuu ahaa kii 15-ta ahaa, waxaa kuu soo haraya labadii kale. Haddii marka specific identificationkan muxuu keenayaa marka? In itemkii baxay aad ku cost garaysay the actual, ficliyan wixii aad ku soo gadatay, baynamaa waddada kale FIFO aynan sidaa ahayn. Marka taas waay wuxuu ku leeyahay cost flow assumptionkan ma u baahno in ay la mid noqoto physical movement goods, dhaqdhaqaaqa ficliga ah ee alaabtaada. I hope it's clear. Mar labaadaan ku celinayaa. Cost flow assumption does not need to equal physical movement of goods. Markaad isticmaalayso assumptionkan ah cost flow, ma u baahno inay la mid noqoto movementiga ka dhacayo inventorygaaga. Yacni saddex shay baan soo gadanay, halaa baxay, waxaan ka dhignay halkaa baxay inuu ahaa qiimihiisa markaan soo gadanaynay $10, baynamaa ficliyan waxa kuu yaallo kii aad $10-ka kusoo gaday uu kuu joogo, lianna waxaan assumption waay. Okay, most companies make assumption cost flow assumption about which unit was sold. Assumptionka la sameynaya marka waxaa weeyaan alaabta aad gaday ayaad assumption ahaan u samaynaysaa. Alaabtaan gaday marka aad qiimaynayso ayaad isticmaalaysaa.
FIFO u imow marka, tii labaad weeye. Earliest goods purchased are first to be sold. Wixii ugu horreeyay aan soo gadanay ayaa waxa ay noqonayaan waxa ugu horreeya ee aan gadno. Maxay ka dhigan tahay marka? Cost of goods sold waxaa kuu tagayo oldest cost. Tusaale ahaan, 1dii bishii koowaad waxaan soo gadanay alaab $10 ah. Kowdii labadii bishii labaad waxaan soo gadanay alaab ah $15. Saddexdii bishii labaad waxaan soo gadanay alaab ah $20. Okay, marka laga hadlayo cost of goods sold, haddii aad gaday hal item, maxay ka dhigan tahay? Maxay assume garaynaysaa? Waxay assume garaynaysaa the oldest cost oo ah kan, the oldest cost oo ah kan. Often parallels actual physical flow of merchandise, lianno mar walbaba shirkadaha waxaa si practical ah in mar walbaba la gado alaabtii marka ugu horreysa lasoo gado. So waxay la socotaa si actual ah actual physical flowga merchandisiga iyo waxa weeyaan waa isla socdaan movementiga inventorygaaga. Generally good business, generally, si guud ahaan markii loo fiiriyo, generally good business practice to sell oldest unit first. Sida wanaagsan ganacsigu waxa weeyaan mar walbaba wixii ugu horreeyey in la gado. Ending inventory are from recent goods purchased. Ending inventorygaaga markaan u imaano, muxuu noqoni? Haddii uu cost of goods soldgaagi, cost of goods sold hadduu noqdo oldest cost, waxay ka dhigan tahay ending inventorygna muxuu noqoni? Recent cost. Oo markaan u laabana recent cost binisbati laka maxaa waaye? Waa 15-tii iyo 20-kii. Marka ending inventorygaaga wuxuu noqonayaa 35-tan uu noqonayaa marka ending inventorygaaga. Is that clear? Okay, u imow. Haddaad xasuusato, 25-tii bishii labaad waxbaan soo gadanay, 15-tiina waxbaan soo gadanay, labadiina waxbaan soo gadanay. Hadda marka lagaa rabo, su-aashu ay tahay cost of good sold waa maxay, marka aad isticmaalayso FIFO oo la gaday hal item, hal itemaa la gaday, hal item besaa la gaday, waxay ka dhigan tahay waxaan u laabanayaa taariikhdii ugu horreysay, 25-tii bishii labaad, 15-tii, labadii. Marka taariikhdii ugu horreysay waa tanaa, taariikhdii ugu horreysay 10-kii baa kuu tagayo. Ending inventory muxuu noqonay? Recentigii kuugu dambeeyuu noqonaya ending inventory. Ending inventory hadduu kasoo muuqanaya, wuxuu kasoo muuqanaya balance sheet uu kasoo muuqanaya. Cost of goods sold xagee kasoo muuqanaysaa? Income statement. LIFO aan u imaano marka. LIFO markaan u imaano, latest good purchased are first to be sold. Alaabtii ugu dambeysay soo gadatay weeye waxa ugu horeeya la gadayo. It is mean cost of goods sold waa maxay marka? Recent good cost, recent cost. Bimacnaa haddaan ku laabanay mithaalkii hore, 1dii bishii koowaad maxaan soo gadanay? $10, hal item aan 10 kusoo gadanay. Kadib maxaan nidhi? 1dii bishii labaad iyo 2dii bishii labaad, soo ma? Okay, 20 kanna muxuu ahaa? 15. Markaan u imaano oo isticmaalayna LIFO, markaan isticmaalayna LIFO, cost of goods sold muxuu noqoni? 20 kanuu noqoni, lianno recent cost waxa weeyaan last in, kii ugu dambeeyeyna soo galay, is the first in first out. Last in is the first out. Marka 20 cost of goods soldkaaga 20 uu noqoni, ending inventorygaaga meequu noqoni? 35 buu noqoni. Meeshuu haddaay ka ahaa 25 buu noqoni, sorry, 25 uu noqon meeshuu haddaay ka ahaa 35. Seldom coincides with the actual physical flow of merchandise. Si naadir waaye waa inay isku mid noqdaan waxa kuu yaala iyo waxa kuu soo baxaya, leanno dhibka waxuu ka taagan yahay waxa weeyaan recently waa rare weeye. Seldom coincides with actual physical flow of merchandise. Si naadir waaye waa inay isku mid noqdaan actual physicalkaagii kuu yaalay iyo wixii aad gaday markaad LIFOga isticmaalayso. Ending inventory are from, ending inventory aan u imaana marka. Ending inventory are from the oldest goods oo ah 1dii bishii koowaad iyo 1dii bishii labaad. Oldest cost maxay noqonaysaa? Ending inventory. Ending inventory xaggay kasoo muuqanaysaa? Waxay kasoo muuqanaysaa balance sheet. Cost of goods sold xaggay kasoo muuqanaysaa? Waxay kasoo muuqanaysaa, waxay kasoo muuqanaysaa, arday wuxuu leeyahay, income statement. Sax, income statement wey. Okay, markaan u imaano mithaalkii LIFO aan isticmaalayno waxa weeyaan maxaan qaadanaynaa? Ma waxaan qaadanaynaa 10-kii mise 15-tii mise 20-kii? Maya macalin, waxaan qaadanaynaa the latest purchase aan soo gadanay. Latest purchase waa maxay? Waa 25-tii bishii labaad wixii ugu dambeeyeen soo gadanay ayaa noqonaya cost of goods sold. Okay, in ending inventory maxaa kuu noqonayo? Waxaa kuu noqonayo 25-taasaa kuu noqonayso. Okay, macalin, waxaan kale muxuu ahaayo meeshan lagu soo qoray? Administration, administrative, selling, interest, total, income tax. Waxaan waxaa weeyaan waxyaalihii ay ka koobneed income statementiga sifa a net income-ka loo gaaro wey. Okay, weighted average wey maagu marka. Weighted average allocates cost of goods sold available for sale on the base of the weighted average unit incurred. Okay, maxaad leedahay marka? Mucaadala soo qaadanaysaa marka. Average cost sifa u soo saarta waxaad leedahay net purchase, alaabtii aan soo gatay aniga. Alaabtan soo gadanna meeqay ahayd? Waxay ahayd 10, 15 iyo 20. Macnaha waxay ka dhigan tahay maxaan soo gadanay maxaa waa maxay? 45 weeye. 45 waxaad ku daraysaa beginning. Mithaalkii lasoo dhaafay annaga beginning maan haysanay? Maya, zero weeye. Number of unit meeqa? Saddex weeye. Marka net purchase cost waa 45 oo lagu daray cost of beginning oo zero ah, lianno nalama dhihin shirkaddu beginning inventorygeeda waxbaa kusii jiray. Okay, number of unit meeqaa soo gadanay? Saddex. Markaad isku qaybiso waxaa kuu soo baxayo 15. Meeshii aan ka dhahaynay marna 10, marna 20, marna specific 15, hadda waxaa weeyaan kulli 15 ay qiimaha adiga ay kugu fadhiyaan waa 15, 15 wey qiimaha ayaga kugu fadhiyaan. Marka si celcelis ah ayaad rate usoo saartay. Assume goods are similar in nature. Markii saan la isticmaalayo waa inay isku mid noqdaan, waa alaabtan inay nature ahaan ay similar noqdaan. Applies weighted average unit cost to the unit on hand to determine cost of the ending inventory. Okay, now marka aad rabto ending inventory inaad ogaato, maxaad samaynaysaa? Ratekiibaad soo qaadaysaa. Hal alaab baan gadnay, maxaa noo haray oo noo yaallo? Laba alaab. Marka waxaad leedahay labo lagu dhuftay 15. So it's mean ending inventorygaaga inuu yahay 30. Okay, now ayagoo mithaalkii weeye. Average cost purchase waxa weeyaan 20 lagu daray 15 waa 35, lagu daray 10 macnaha waxay ka dhigan tahay 45 oo loo qaybiyey number of units, saddex baan soo gadanay, so it's mean 15. Now cost of good sold markaan soo saarayo, meeqaa unit ayaan gaday? Hal. Hal lagu dhuftay 15. Cost of ending inventory, meeqaa unit aa noo soo hartay? Labo. Laba lagu dhuftay 15, waxaa kuusoo baxayo ending inventorygaaga kusoo baxaya. Marka kulli hadda markii hore mid mid baa la qaadayay, hadda kulli inta la isku daro ayaa waxaa lasoo celcelis ahaan ayaa waxa average loo soo saaraya. Marka cost of goods sold 15 ayay ku noqotay. Cashirkeen halkaasuu ku egyahay. Aadaad u mahadsan tahay. Mar walba waxaad igala socon kartaa Mustafa Xareed, groupkan waad kusoo biiri kartaa. Intaan ku kulmayna cashirka soo socdo, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.